Waa lagu jiraaye, ka joog, ka joog.
Gamuuranoo gaaban oo caynka lagu giijay, waxaan arar gadaanka ugu sudhay amaan ugu saaray suuban gelgelineed kolkuu marayo geelenu wasay awrtuugu buuxdo halow guutaane. Gonda degay galshadaan duraad galacsan doontaane, gorod iyo gamaan iyo lo iyo xiliyo gaadiidba jabaahiir nin laga joojiyo ged qabaanahayeen. Igarkaan gandaalkow sidaa gaagoxoo lumayeen, anna galaalafkaygan rabaa ciidan galaftaaye.
Soo dhawaada.
Galbi dhabasho ciil iyo guraan goonida waayeen, gaboodaha xajiintale jarcada kii aan kaga gaaray, gofan iyo abees gamuriyo weliba godado iyo gabadka waaqiyada hoosta ay geliye.
2, 5, 2, 6.
Goda tunida kaanuga marshiyo halal damare.
2.
Garaadlawe moog weliba suu iiga baanadaye, golxaaliyo galayosku waa ficil gamboleeye. Markuu caga gubyaysnaa ninkan jaamaca u geliyey, isaguna kabtaydii gubaan gacalkay moodayeen. Markuu geed korayaba ninkan bari gantaalayey, isna laanta ila goynayaan gacalkay moodaayeen. Ninkii aan galoolada ka jaray kageedana waxaaday, isna gocondo ii buulayaan gacalkay moodayeen. Gurigaan kaskaashiyo ninkan gobol macaan seexishay, isna dhaxanta igu guuliyaan gacalkay moodaayeen. Ninkan xidhibta qodaxda uga guray een gunnada siiyey, isna waranka ila gaadayaan gacalkay moodayeen. Gabadhu jeclaadiyo ninkan gaarida u mehershay, isna saydiiga guursadaan gacalkay moodaayeen.
Soo dhawaada.
Markii laga golroona ninkii aanu garbaynayay, isna shalay gollida ii dabraan gacalkay moodayeen. Gaaska iyo guutadu markay gabagabeeyaanba ninkan deelowga reebayeen gaadi ka ilaashay, isna gulubka igu weeraraan gacalkay moodaayeen. Gacankii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gaws libaax igu ridan gacalkay moodaayeen. Gurgurshada kii aanu rareen gabanada u saaray, isna kaygii soo gowracaan gacalkay moodaayeen. Ninkan xolihiisii budhnaa godol ku soo taagay, isaguna hashaydii gujaan gacalkay moodaayeen. Garoontii madhnaydiyo ninkan goroof u aabeeyey, isna gahwa igii jabshaan gacalkay moodaayeen. Garanuugta yaacdiyo ninkan goodirka u celiyey, een biciidka geeska u qabtay gadoodaya, isna genyadaydii didshaan gacalkay moodaayeen. Gura iyo ninkii aan guhaad goor walba u diiday, isaguna i guulguulayaan gacalkay moodaayeen. Garabgaliyo taageer ninkay goobba iga keentay, isna ganafka igu duugayaan gacalkay moodaayeen.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Sheekooyinku waa sidii gobollada bari baa hadlaya oo gacalkay moodayay. Waxa weeye Hargeysada looga soo dhiibaya gaas iyo kabriidka ee ay wada lahaayeen Ee dabeete la leeyahay Sool ha la gubo, Sanaag ha la gubo, Togdheer ha la gubo. Waxay la hadlayaan Berberiya Hargeysa, maaha aniga dadkan hadlaya. Waad ogeydeen xaqoodii baa lagu cunaya oy leeyihin daaye waa caasimade, daaye waa sidane. Iyaguna waxay leeyihin reer barigaa lasoo gubo. Markaa gacalkay aan moodayay waxa weeye waa Hargeysa iyo sunta laga soo dhiibayo. Waynu ognahay. Iminka soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bilaay oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, oo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa ku aragtaan, taliyaha bilayska ee Burco oo loo soo diray mashruuc lasoo siiyey isaga iyo bilayskiisa kala qaybista Burco, inay u sameeyaan kala qaybis iyo xariijimo u dhigaan, oo nimankan kornayladii markay arkeen gobolkiioo madoobay ay siinayaan oo ay doonayaan inay dadka kala qaybiyaan. Gacalkay si aan moodayey wayna Kaahin gobolkii uu dhashay iyo ina Sulub gobolkii ay u dhasheen ee ka soo jeedeen ee dadkoodii ahaa ee maatadoodii fadhido ee ay maatadooda isku dirayeen intay bajad ka soo qaataan magaalada Hargeysayana Biixi. Taliyaha bilayska waxaan uga digaya intaan gurigaaga lagugu iman, waa digniintii labaadaan ku siiyo. Annaga shacabkayagaa nala soo hadlay, halkaana waxaan u fadhinaa shacabkayaga inaanu xaqa u sheegno, dulmigana ka duno. Haddii aad isku daydo oo aad isku daydo inaad kala furfurto ummaddaa isu timi ee xaqeedii raadinaysa, wixii kugu dhaca shaqadayda maahee ogow. Waa mar labaadkii aan kuu sheego. Xalay goortan soo daray ee xumayd waa ogeydeen. Arrinkani waa serious wey. Waxaan u sheegayaa shacabka Burco, taliyaha bilayska waa garanaysaan gurigiisa. Mar labaad hadduu isku dayo isaga iyo askartiisa, nin walba waad garanaysaa, inamadii nin yaraa wey, inamadii nin yaryaraa weeye, nin walba waad garanaysaa. Ugu taga xaafadda, ku soo booqda, waa garanaysaa, guri walba qori baa yaal. Waayo xaqiina waa loo halgamaa. Waxaa la doonayaa in la baylahsado oo ina Muraad iyo gruubkiisiina sumanbay wadaan. Waa inaydan waxaa yeelin. Meeshan waa laysugu imanaya, dadkii lahaaba isugu imanaya, degaan baa layahay. Ummaddan la kala qaybinayo waxaan leeyahay yaan laydin kala qaybin ee afarta munaafaq sidaa u soo erideen iminkana u sii eriye. Taliyahana waxaan leeyahay, waad ogeyd kii hore halkuu maray, waad ogeyd, waa lagu wataa, malaa caleentaadii baa caddaatay. Ninkan isku daya bini aadmigu inuu kala qoqobo oo lacag ku qaato oo kala jejebiyo, yaa waad arki doontaa. Carruur yaryar baa la waayey baan yaan loonay, kuwaagaa buuraa lala gelayaa, ogow, kuwaaga yaa wallahi buuraa faqayib lala fuulaya. Haddaan kuu sheegaya, wax runta idiin sheegaa weydeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, ninkii Boqor Buur Madow waa ogeydeen, hawlihiisii buu bilaabay. Hawlihii Ceel Afweyn way bilaabmayaan. Layma sheegin ha odhanina. Annagu halkaa waxaanu u fadhinaa ummadda Ilaahay ee dhiiggeeda la qubayo ee laysku dirayo inaanu wax u sheegno. Boqor Buur Madow iyo nimankii u dhaqdhaqaajin jiray ee odhan jiray dadka gaada, hawlihii baa lagu socdaa. Imikaba fidmada halkaa ka socota, fidmada halkaa ka socota, waxaan u sheegayaa reer Sanaag, waxaan u sheegayaa Garxajis iyo Habar Jeclo, imikaba fidmada halkaa ka socota shaqa kuma lihin annagu, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Waad ogeyd, 4 sannadood baa laysku dirayay dadkaa. Way bilaabantay, way bilaabantay. Durba waa laysu guuxayaa. Waa og tihiin, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Xalayna baaq baan ka soo jeediyey, iminkana waa idiin sheegayaa. Rag baa dhiigga dadka isku qubaan mooyaane aan seexan karin, ma seexan karaan. Imikaba ha la kala gaadho, imikaba waa laisu guuxayaa, imikaba waa naloo soo warramay, insidekaa nalooga soo warramay, reerahaa noo soo warramay, labada qayboodba in laysku dirayo oo lasoo dhex galay oo wixii la wado yaa naloo sheegay.
Baaq baan u dirayaa ha dhowto intaanay dhicin balaayadu. Hor la qabtay leedee daba la qabta ma leh. Iminkaba waxba ma dhicin, waan idiin sheegayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Nalooma sheegin yaan la odhan, nalooma sheegin yaan la odhan, nalooma sheegin yaan la odhan. Ummadiyo islaamka ah waanu sheegnay iminkaba wataa waa lagu jiraa. Boqor Buur Madow telefoonkiisii buu bilaabay, waa og tihiin. Nalooma sheegin ha odhanina. Halkaa waxaan u soo fuulay oo aan aaladda u soo gallay oo waad ogeyda waxay naga qabsaday oo wixii naga gaadhay waa ogeydeen. Imikaba waa la wadaa ummaddan in laysku baabi'iyo, ragna qadeeyaan, dhiigna qubta unbaa la doonaya. Taasina waa taa. Ta kale, Sanaag iyadana weerar baa lagu wadaa, Ceerigaabo iyo buuraheeda, Kuuriyaankii iyo ilmo Cali Shire iyo wasiirka macdanta iyo tamarta iyo ina Biixiyo dirkiisii waa soo dhigteen, waa soo dhiila dhaansadeen. Yaa la isticmaalaya? Garweyn baa la isticmaalaya. Yaa loo isticmaalaya? Iyadaa laysu isticmaalaya. Imikaba layma sheegin ha odhanina. Ina Xaaji Nuurow, waad aragtaa, da'da kuu hadhay ma jirto, waa lagugu soo maqan yahay, waad og tahay. Waa inaad shacabka wacyigelisaa, shacabka waa inaad wacyigelisaa. Buurihii inanka yara ina Maama Malyuun mashruuc uu ka qaatay ina Biixi, waynu ognahay inuu Garweyn isku furfuro oo kala furfuro oo buuraha la galo. Inankaa yar ee markii horena bajedka lasoo siiyey ninkii adeerkii yahaa riday ee aa ogeydeen, imikana qasbu intuu ka soo qaato gaas iyo kabriid ayuu la yimaadaa Ceerigaabo iyo Sanaa kula wareegaya, sidii inankii yaraa Asli Maydii aanu ka qabannay ee ogeydeen. Waayo waxa gardaadiyo wax u dhigay ina Kaahin iyo ina Sulub, nimankii dee Burco ku caanamalay dhiigga Burco, ina Kaahin, mujrim Kaahin ya iyo ina Sulub, nimanka xaaraan iyo hamiinta ee ka baayic mushtaree dhiigga bari, nimankaasaa soo gardaadiyay. Inankaa yar wuu ku soo maqan yahay. Inankaa yar ha laga soo saaro Ceerigaabo fidmada wada ina Maama Malyuun, afhayeenkii hore madaxtooyada. Inankaa yaree Garweyn ha la qabto. Nin wanaagsan baa dhalay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo reer Ceerigaabo, oo reer Ceerigaabo, oo nin bari ahaa. Waxaa la yidhi dabbaa dambas dhala, isaguna waa ninkaa reer galbeedka ah ee reer galbeed ku shaqaysanayo. Miyaad weli aragteen nin lagu shaqaysto oo laleeyahay gurigiinii gub, lacagtaa qaado? Niman reer bari mooye cid kaloo la hayaa ma jirto. Kaa yarina waa sidaa. Kow, Boqor Buur Madowna wuu bilaabay wixiisii iyo shuwaaladiisii buu soo xidha, colaadda iyo telefoonkiisii buu ku hagi jiray. Taasina waa taa. Ta kale, ururadan iyo waxaanaan maanta idinka sheekaynaya, wax ururaao jiraa ma jiraan. Ninkani iyo Salabaan Yuhuud waxaa la doonayaa in nimankan dee baarlamaanka ee mooshinka ku socda in la niyad jabiyo oo wax la yidhaahdo sidan iyo sidan weeye, oo la yidhaahdo ururaa la furaya oo waxan. Markaa nimanka baarlamaanka waxaan u sheegayaa, ixtiraan aa ka heshaan daa ina Biixi inuu idin baayaco oo idin yeesho oo idin lahaado oo kuraasida usoo farfadhiisataan buu ugu talagalay. Maalinta laydin dhaariyo, maalinta laydin dhaariyo ee aa kuraasida fadhiistaan laydin dhaariyo, ninkaa mooshin ku soo ooga oo ninkaa impeach meesha kaga tuura. Inta qura ee dadkaas ku badbaadaya waa intaa. Ninkan ina Bixi meesha ha laga eriyo. Ninkani anigu waxaan arkaa dagaallo sokeeye, meel la kala qabanayaana ma jiro. Ninkani waa nacas, been wallaahi idiin sheegi maayo, caqli male. Ma arko in xaafadaha laysugu imanayo, ma arko. Laakiinse markuu xaqiiqada arko, nin ka fulaysan ma jiro, wuu cararaya. Haddaan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka maalinta laydin dhaariyo waa ninkaa impeach kusoo rogtaan, waa ninkaan meesha laga tuuraa. Aayo kale male, aayo kale male. Waayo inuu isku kiin diro oo idin kala diro oo ku kordhisto uu yidhaahdo 2 sannadood Salabaan Yuhuuda uu igu dar iyo sheekooyinkiisii ayuu wataa ninkani. Afartaa sannadoodna malqacad meel bari umuu dhigeen malqacad. Bal waxaasuu idiin qabtay dheh, bal ina Sulb waxaasuu idiin qabtay dheh, bal ina Kaahin waxaasuu idiin qabtay dheh. Ma jirto. Laysku kiin diro, laysku kiin dira mooyaane. In laysku kiin diro oo dhiiggiina laga baayac mushtariyo oo colaadiina laga baayac mushtariyo oo jilib jilib laysugu kiin dhufto oo qoloqolo laysugu kiin dhufto oo laydin kala qaybiyo oo xuduud laydin kala dhigo, idinka oo xaqiinii lagu cunayo, xaqiinii iminka aa usoo toosteen, ha yeelina. Impeach Weliba reer barigoo keliya ku filan oo imbish ku soo qaada. Nimanka reer bari ee xaqooda lagu cunayo ee la siiyey gobolka Sanaag ee ugu weyn 2.5, 1.5 na Sool, 7.5 na Togdheer, idinka idin taalla sida ninkaa aakhiro ugu diri lahaydeen, iftiinkana uga saari lahaydeen, aakhiro ninkaas sidaa ugu diri lahaydeen. Waxbuu rafacayaa baa la yidhi, waxbuu isku shaandhaynaya, waayo waa naf meelay ka baxdo weyday, waxba umay hadhin. Waa hambasugayaal waxaanu keenayaana. Qaar waxaanu maqlay waaba la erayayaaba iyaga, qaar waa la erayayaa baanu maqlay. Ilaa waxba ma kala qarsoono, gambar baa lagu fadhiyaa. Wuxuu waxba ma qarin kara, wuxuu madaxtooyada ka sheegayo markii waa imanaya, waayo ummadani midba midbu wuxuu yahay. Iminka kuwa uu adeerka rume u yahay ayay Garxajis xusu yihiin, kaa Garxajisna Habar Jecle xusu yihiin, Sabaroon bay xusu yihiin, Dhulbaantay xusu yihiin, Harti. Markii baa lasu soo sheegaya madaxtooyada shaahii laga cabeeyey inuu bigaysaa iyo inuu caddaysaa. Markaa wax lagu kala dhuumanaya ma jirto, wax lagu kala dhuumanaya ma jirto. Markaa waxaan leeyahay oo isoo geliyey nimanyow inaan idiin sheego, ninkaa ina Biixi maalinta kuraasida fadhiisataan ee laydin dhaariyo waa 7da bishaa laleeyahay, intaana dilaalnimadiisiibuu la wareegaya oo nin nin u tegayaa ma jiro. Saddex Habar Jecle waxay iskula go'doomeen, marba meel bay isla gelayeen, Kaahin wato, munaafiqi mujrimkii wato, iyo Cali Hamboole, Cali Mareexaan, hambada cuna, hambo hambuu cunaa, hambe suge waa ninka Gaashaanbur Axmed Faarax baabiiye. Ninka la yidhahdo ina Kaahina waa ninka reer Daahir ka takhallusay ee inantoodii qurahayd googaradda haystay, kala gooyey googaradda, isaga kan boqorkaa sheegtay. Inkastoo reer Daahir imika yidhahdeen wuxuu iska bedelayna oo aanaan hayn meelayn caano ugu shubayna, bildhig baan caano ugu shubayna ma hayno, laakiinse annagu haddaan nahay Gaashaanbuur Axmed Faarax, Burhaan iyo dirkiisa waa takhallus wey. Guddi baanu samaysanaynaa, qoryaalaan isugu tegaynaa. Markaa guddi xalaala oo dhaqanan dowlad ku milmin oo dadka xaqooda raadisa oo xaqa iyaga maqan raadisa oo waxaanu dad ku leenahay ee degaan nagaga maqan raadisa, dhiig hadday tahay xoolo nagaga maqan raadiya, waxaanu nalagu leeyahayna bixiya oo reerka lagu leeyahay ka soo qaada ayaanu anagu dooranayna. Nimankaa Gaashaanbur Axmed Faarax madaxa isu geliyey ee Rooble Axmed baabiiyey ee caaqilada u sameeyey ee buurtoodii iibiyey, shaqa Ilaahay kuma lihin annagu. Halkaasaanu fadhinaa. Burhaan iyo dirkiisii waa rogmad weeye, ka baxa suuqa weeya. Taasina waa taa. Ta kale, niman yow, saddexda nin ee cayda abtiyaashood champiyanka qaaday, maya, waa afar, waa afar, waa afar, waa afar, waa mid Habar Awala iyo saddex Habar Jeclaa. Waa cayda abtiyaashood yay ku caanbaxeen. Waa afar. Afartaas saddex waa Habar Jeclo, nina waa Habar Awal. Abtiyaashood baa Ilaahay ku sallida. Markaa shalay daraato waxaa dhacay, shalay aan idhaahdee, ninkiina Xaashi intuu golo yimi madareed oo abtiyaasha u yeedhay ayuu yidhi: sidaa uma jeedino, sidana uma jeedine, sidan siduu jeeday bal waaye. Ila wuxuu yidhi beel cuqdad qabta oo Garxajis la yidhaahdo yaa maayaradiina qabsaday, baarlamaankana ugu badani. Siduu jeeday waaye? Cuqdad qabta oo islahayd Somaliland waxba ka noqon maysid yaa halkii baarlamaankana ugu farabatay, barasaabyadana ugu farabatay maayaradan le. Bal waaya, muxuu jeeday? Masuu golo kale mase cumaamada kula soo carareen kuwa caayi, hadhowna Habar Jeclaa waxna tiri bay odhanayaan. Markaanu ka qabannana isagii bay u hiilinayaan oo hoosta gashanaya. Balkiis baanu ku haynaayo waa ka sii daynaya, waa yahay kuwa kale annaga ee buka iyo iyagii bay sii aflagaadaynaya. Ninkani wuu ku jiraa ee waxay leedahay baanu ka doonayna haddaa idinku ka dayseen inuu golo ka yidhaahdo waan khaldamay, waanu iga dhacay, waanan idhi abtiyalna iga xaal baan qaata oo waan idhiya, laakiinse inuu isrogrogo oo yidhaahdo si kalaa loo turjumay maaha. Kaasi waa Maxamuud Xaashi, ka kalena weyne Muraad. Ad adkaanta caynkan iyo caynkan hadday isku dhufu isiri hooyadii iyo aabihii ee waa isku dhici waaye. Weyne Muraad oo isaguna markuu wareejinayey yidhi abtiyaashay anu mag baan la bixiya, hadduu mag la bixiya saasuu la hadli lahaa. Beenawaas midhan baa inta nagu dhashaan oo tuuga hadhowna googaradaha gelinaysa, ma yeelin anagu. Waxaa ka saddexaad baa soo hadhay, waa Boqor Buur Madow Oo Dhulbahante ayaa Ilaahay ku sallida, hadday tahay dhiiggooda iyo hadday tahay caydoodaba. Waxaa ogeydeen madan laysu yimi oo nin caano lagu shubayo, Cali Barraa, inuu yidhi abtiyaashay baa lahaan jiray meeshan layaa Garadag, dumarkana way ku kufsan jireen, dadkana xoolahay kaga qaadi jireen. Garaadkii guud iyo Jaamac Siyaad iyo abtigii baa taagnaa oo dhinac taagnaa. Ka kalena waa ina Biixi, ka kalena 24/7 abtiyaashii baa caayeesna. Waa jaahiliin. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qoriga hay furo. Waad aragtaan dee. Iyo beel baa hablahooda aan la guursanayn oo caynkaasaan ahay. Waa idinka arkayay wixii ka baxayay isagana waa arkaysay afartaa nin. Markaasaa dad afartii nin u saabtumaya. Waxaanan se idiin sheegaya, nin haddaad aragto abtiyaashii Ilaahay ku saliday, cidhib adduunyada kaga tegi maayo. Waan daawaday oo isweydiiyey oo aan eega oo aan eega oo aan eega oo aan eega, weli ma arag nin Garxajis dhalo Habar Jeclaha oo abtiyaashii, wallaahi hadda been idiin sheegi maayo, ila waan ahay Habar Jecle, weli maan arag nin haba Garxajis dhalay ama Habar Yoonis dhashay oo abtiyaashii wanaag kula socda, abtiyaashii uu ka soo horjeeda oo xumaanka ka soo horjeeda. Hadda way dhaleen, markuu baahdana iyagu u tagaa wax ka soo qaata. Waa ta aan yaabay. Markaa naaskiinana Garxajis oo muxuu qabaa? Waa su-aal taa idinkaa idiin taallaa. Garxajis bay taasi u taallaa. Bal naaskiinana wuxuu qabo ee markay baahan yihiinna idiin imanaya wax soo siinaysaan, markay dhergaanna idinka idinku dharag dhacsanayaan, bal ka sheekeeya cibaar. Annagu yaabnay dee, nin abtiyaashii lagu salliday oo Ilaahay ku odhanaya Garxajis Habar Yoonis baa waxaan wada. Waan eegaasaa, aabbihii baa dhasheen oo isagaa dhasheen, miyaanay mucjiso ahayn? Kuwa dhasheen annaga way nagu dhaartaanoo wallaahiya. Waayo waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Caare. Caare markii uu baxay 100 jeer buu u dhaartay. Anigaygan iyo Caare telefoonkaan isku dhigno, telefoonka yaan isku dhigno. Wuxuu igu yidhi nin Maxamed Abukoraa tahay, waan isdhiibayaa. Inta la odhan lahaa abtiyaashay buu la dagaalamay, nabadgeliyo. Intaan ku yidhi ha isdhiibi abtiya, inta jeer uu soo fadhiistay, waxaanu saynaa ninkaa baastee faraa igala bax. Abtiya idinma socdo oo wallahi idinma socdo oo bilaahi idinma socdo oo tollahi idinma socdo. Waa idinkii arkayay. Iyaguna ay idhahdaan taaniyow ciidan soo kaxayso kaale inanka inantayadoo dhashay inantayada qaba dilli. Waka waxaan anigu bala eeg tusaale qura taasaan ka soo qaatay. Maxamed Cabdilqaadir ay dhaleen xusbigan Kulmiya halkay dhigeen ya. Markaa waxaan la yaabanahay oo isweydiiyey, ninkaa naaska miyaanu naasku qabanayn? Nin abtiyaashii qabsadayna wallaahi cidhib kama tago. Ina Biixi cidhib ka tegi maayo, ina Kaahin lahayn, ina Kaahin abtiyaashii wuu jecel yahay. Hadeege waa Ciise Muuse dhalay uu ka qabaa, waa u dhintaa Berbere isaga u qabtay, intuu ku socdaaba oo intaa. Markaasuu Garxajis iyo Habar Jeclo madaxa kaga taagan yahay. Wax kasta oo loola yimaado waxaanu ka qaataa lacag 10,000 ulayaa VIP abtiyaashii u qoreen VIP. Ka warrama, VIP buu ka qaataa. Laakiinse nin abtiyaashii iyo naaskiisa la culoobay, hadday tahay ina Biixi, hadday tahay ina Muraad, hadday tahay Maxamuud Xaashi, hadday tahay Boqor Buur Madow, waa intaynu aragnay dee, iyo inta guuxaysee hoosena waanu aragnay. Waayo halkanay ixtiqaar nala joogaan abtiyaashood neceb. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanay cidhib ka tegin, caafimaadna aanay ku waarayn. Anigay weydiide ya aboodiga cirka iyo reer abtaan cawridood hadhin. Waad maqashay ninku hadduu abti godayaasha. Rag horaa waxaan kasii sheekeeyey, rag hore yaa waxaan kasii sheekeeyey aboodiga cirka iyo reer abtaan cawridood hadhin. Abtigaa hadduu kuugu yimaado maalkaaga faraha looga qado oo laga dhaqaaqa, Ilaahay baa markiiba kuu soo buuxinaya. Adeerkaasi waa isqabsan kartaan oo danta reerka meel walba waa isku qabsan kartaan. Laakiinse Bal nimankaa ku taamaya abtiyaashood ina Biixi hooy waanu la joogtaa, tii naaska siisay waa la joogtaa, waa nooshay weli, colaadoodu ku seexdaa, siduu u taacuba keenaya. Markay qabsatana iyagu u carara. Bal ka warrama, miyaanay mucjiso ahayn? Marka waxaan leeyahay maanta oo niman yow soo geliyey taliyaha bilayska ee Burcaan digniintii labaad siinaya. Dhallinyarada Burcana waxaan leeyahay indhaha fura, waa laydinku soo maqan yahay, in laydin kala qaybqaybiyaa la doonaya. Golihiina deegaanka la shaqeeya, la shaqeeya, xaqiina isu taaga. Xeertuu alif baa laga galgalanaya. Waxaa la doonaya in civil war laydin geliyo, in laysku kiin diro, in dabeeto ay waxoodii walaaqdaan. Habar Jeclana waxaan leeyahay guddidii degaanka aynu Berbere ku leenahay, waad aragtaan degaanka ilaa iyo Batalaale. Ninkaa bat Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, nin Yusufu ahaa, Xaaji Batalaale Yusuf, nimankii Sheekh Bashiir lahaa wey. Inaynu maamul samaysano wey sida ugu dhaqsaa badan leh. Inan yar oo xabashii inuu baddeenna ku dabaasho oo ummad ajinabi baddeenna ku dabaashaan waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Maamul baynu ka samaysanaynaa meeshan. Degaan baa Ilaahay inoogu beeray, degaankeenna waa u soo jeesanaynaa. Wax la wada leeyahay wallaahi ma jirto, haddaan idiin sheegaya. Waynu goosanaynaa ilaa bat, ama aan Caynaba ku darsanno ama aan Burco ku darsanno, innaga inoo taallaa taasi. Laakiinse sidan lagu socdaa ee la doonayo in dadka la kala qaybiyo oo kala loo kala samaysto, jibab la gashado, wax aynu yeelayno aqbalayno maaha. Midda kale, reer bari, shir bari oo guud baan doonayaa in laisugu yimaado oo Harti waqooyi, Habar Garxajis bari iyo Habar Jeclo isu yimaadaan, degaankooda ka tashadaan, ka tashadaan, oo afartan baayac mushtari ee xaaraanta wuxuu ku xidhan yihin aan la dabagelin. Inta kalaa ka badan shacabkeennu inuu soo jeesto weeye, oo dhallinyaroy inaad soo jeesato weeye, oo wax la wada lahaado. Guddiyada munaafiqiinta ee laysu kala samaystay derajooyinka kale leh, waa derajooyin baa laydin kala samaystay. Qaar hudheella isaga kiraysan yihiin oo Hargeysay joogaan, massage kuwa gobollada jooga Sanaag, Sool, Togdheer bay usoo diraan, kuwaasina kuwaa kasii hooseeyo ay usii qaybiyaan. Marka waxaan idin leeyahay, waan idin sheegaya inaad ka takhallustaan waxa noocaas, waxa noocaas inaad ka takhallustaan oo aan laysu keen adeegsan, oo aan noocaasi idin adeegsan oo idin kala furfurin. Waayo waa afar munaafaqo, waanu idin qeexna, waanu idin qeexnay. Waa guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax, guddida Solomadow ee Xasan Mataan hogaaminayo, iyo guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax Burhaan, ina Burhaan hogaaminayo, iyo ninkan timoweynta ahee boqorka sheeganaya reer Daahir ee guddida Nabad iyo Nolol. Waa waxa noocaas iyo wax kas iyo fariiqooyin yararoo kasii baxadee keliya reer wal oo kaleba oo Somaliland deganna waa saas oo kale un dee. Ila waxaan waynu ognahay, waxba nagama qarsooneen. Marka waxaan idin leeyahay oo anigu aaladahan soo galay inaan wax indhaha idiin furo, waayo anigaa future-kayga lagu ciyaara, kuwa yarar in future-kooda lagu ciyaara uma doonaya dee. Aniga ya ayaa future-kaygii lagu ciyaaray. Kii yaraaye muxuu ahaa Ustri joogi jiray ee Cornel Fataxiir ay walaala ahaayeen ee tanalada madow ordi jiray, iska qarin jiray kamaradaha ee naasaa loo samaystay, ya wakaalkaa ka caytamaya. Ka warrama, marba waxbuu soo gashanaya, nin magaciibuu soo qaadanaya. Wakaa Maxamed Xuseen baleg ayuu maantana soo gashaday. Waa noocaas propagandaa lacag lagu siiyaya. Hadda waa naagnaa siduu leeya uu ruxaya. Ka waran, ka waran dee Maxamed Xuseen, bal ka warrama, magac nin leeyahay buu sitaa, waana qariyay wejigiisa, kamaradaana waa ka iska qariya. Naasaana loo samaysto. Cornel Fataxiir bay walaaliyiin oo hay-addii dhaqankaa keentay. Ustri meesha ayuu joogaa, habeenkii tanale madow buu ordaa, Isagoo ruxaya. Oka waxaan ka hadlayaba garan maayo, waxaan ka hadlayaba nin garanaya maaha, waayo waa nin ninnimadiisii laga kaxeeyey oo naase loo samaystay, nin cad u samaystay oo ruxaya. Ka war taasina waa taa. Ta kale aan ku soo celiyo inantii yaray ee lagala baxay jiingadda ee la cabaadaya ee laleeyahay dhaqan aan hore u dhicin ee aan uga sheekeeyin dhaqankani dhaqan Etoobiyaan yahay. Ha la soo baadho guryaha Etoobiya, xuduudahan ha la xidho, hala la baadho. Waxaanan idiin sheegayaa qof garanayaa inuu meesha gooyey oo kala baxay oo ka iibiyey hadduu doono. Haddaan idiin sheegaya waa dhaqan Etoobiyaan in qof yar inta laxado indhaha laga rido lagu dawarsado, waa dhaqan Etoobiyaan. Marka dad iyaga ah ayaa lacag la soo siiyey, ay xabashidu hadday doonto lacag soo siinayaan, waxay odhanayaan qof yar baanu doonaynaa ama inan ama inan, dabadeeto ay way iibsanayaan, qofkaasaa u soo xaday. Waayo insideka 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 outsideka intaadan baadhin inside siday ku ogaadeen halka uu jilicsan yahay, albaabka halkuu yahay, maqaskay ku gooyeen, waa qof garanaya oo la derisa. Ma garanaysa? Markaa waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, horay u dhacday dulcad iyo xarshin iyo inta laga xado carruuraha ayaa inta Addis Ababa iyo Dira Dhabe la geeyo indhaha laga rida lagu dawrsan jiray. Waa dadka leedii walaalaanuna, waa dhaqankoodii dee. Ilaa dhaqankaaga iyo diintaada markaad ka tagto ee aad qoomaluud keento, waxaasaa Hargeysa kugu dhacaya. Wax badan baan kaaga digi, wax badan baan diinta kugu waabiyey, aan kuhi Ilaahay ka yaaba, diinteenna usoo noqda, dhaqankeenna wanaagsan usoo noqda, oo aa barasawaano keenteen, oo aa khamiis u geliseen, oo aa tiin ayaan la adibin, dad gaalaa baa joogee, eedaanka yaan la maqlin. Waxaasaanu idinka haynaa. Ilaahayna markaa calaamooyinkaas idinku ridaya wax waliba markaa oo dhaqan ahaayo aa lahaydee, markaad dhaqankaaga ka tagto dhaqanaadan lahayn waa kuu imanayaa dee. Marka Maxamed Xuseen oo midhan oo laga bedelay bini-aadamnimadiisii oo wax kale laga dhigtay, isagoo nina inta magaciisii iyo wixiisiiba la bedelay wax kale laga dhigtay oo aan ahaynba wixii aynu ka hadlayno oo dhaqankaa aan ka hadlaya isagu shaqo kulahayn, oo isagu wax allaale wuxuu yahay aadan garanayn, oo miidhan oo borobaganda lacag lagu soo siiyo ayaa soo gelaya. Bal ka warraba oo doonaya inay nala doodina kari maayo, mabda kama hadli karo. Bal ka warraba soo cayb soo qoraya isagoo aan nin ahayn oo naasale sida dumarka oo dhadigadii. Iminka waxaa dhacay magaalada Toronto la yaado ayaa nin wixii iska jaro waxaan samaystay ayaa wuu dhintay oo xanuunkii AIDS iyo wax dileen. Way diideen wadaadadii inay ku tukadeen, waa la diiday, waa la diiday. Iminka kaal cidina ku tukan maysa meydkiisa. Maxamed Xuseen cidi meydkiisa ku tukan mayso, waayo nin buu ahaa, ninnimadiisiibuu iska qaaday, naagna ma noqon, wax kaluu noqda. Ka warrama waxaasaa doonaya inay afka kula soo galaan, iyagoo aad haysto taariikhdooda iyo waxa uu ku nool yahay iyo siduu u nool yahay iyo siduu yahay. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyey keliya taliyaha blaiska Burco inaanu digo mar labaad. Ha isku dayin baan ku uri, intaadan qaxin, intaadan qaxin ha isku dayin oo meelaad ka baxda aadan waayin, ha isdhibaabayn. Waan kuu digayaa iminkaba, ummaddan dhallinyaradan waanu soo jeedin, xaqoodii bay doonayaan. Burco la kala qoqobo shaqa laguma laha, xaqeedii bay Burco doonaysaa, xoolaheeda nool bay doonaysaa inay ku canshuurato Burco. Adigana gaas iyo kabriid baa Hargeysa lagaaga soo dhiibayaayo lambara u kala samee baa lagu leeyay. Dhiiggaagu yaanu laamigaa ku daadan ocda. Haddaan kuu sheegaya, ha isku dayin, ha isku dayin. Miskiin baa tahay, waan ku arkay, ashahaada dib ugu noqo. Nimankan kornayladaabaa dagaal nagu socdaaye dhinac uga baydh. Haddaad se soo raacdo waad ka horraynaysaa, ugu waad ka horraynaysaa. Mushrik Kaahin baan kusoo gunaanadaya. Ina Kaahinow, Habar Jeclo halka waa kala dhimateen adiga Wuxuu yidhi ma geediiho waxaan ku mooday ila maamulmaad hayni dowladdii tuurra maalin baad hayso waynu sugay. Ma geediiho waxaan ku mooday Cigaal Shidaad, mise waxaad noqotay, mise waxaan loo noqon doonin, ma waxa laguu haystay, mise waxaad noqotay, mise waxaan loo noqon doonin. Waxaa laguu haystay nin mujaahida, afartii sarkaale ugu horreeye baxay, nin soo halgamay, nin dudumooyin soo seexday. Maalinta dudumada ku dhuumanaysa soo madarkay fudka duduma kugu dhacay ayaa waxaa la moodayay haliga qaran baa lagu moodayay. Laakiinse inaad haaway tahay oo nin sacab daba qaado ya lama moodaynte iyo waxaan loo noqon doonin. Hungo hungaa lagaa soo tahay abar jecel kaa taaganta. Wallaahi inaan mujaahid dambe lagugu yeedhin ya ee waardiya lagugu yeedhaya. Waardiya reer Daahir waxay u bixiyaan waardiye ina bixin waardiye, ma garanaysa? Wax allaale waxaad Habar Jeclo naf u haysaa ma jirto aan dhiiggeeda inaad qubto ahayn, waa deriskeeda ku dirto. Taasna waa la soo wada ogaaday, waa la soo gunaanay. Marka intaasa ay soo gelisay saaka inaan idiin sheego. Marka waxaan idinkaga tegayaa ilmaadirayaal oo aan u sheegayaa waa inay sidaa socdaan. Sanaag weyn gaadh laga hayaa imikaba waad aragtaan. Boqor Buur Madowna qurunkiisii iyo qashaabiirkiisii iyo wixiisii ayuu bilaabay. Geerii Carabtu wadwataa, Imaaraadku fadhiyaa, sheekooyinkiisiibuu la soo noqday. Hala daawado telefoonkiisiibuu dagaal ku hagaya. Anigu anigaa idiin sii dardaarmay, lama sheegin hadhow ha odhana. Meel ku qorta, meel ku qorta imikaba ma waxbaa dhacay, meel ku qorta. Annaga oo nalo ummadii kuwii laysku dirayaa nala soo hadlay. Waxaanu run ahayn annagu kuma hadalno, waxbaanu idiin sii sheegno sidoodaa u aragtaa. Been iyo brobaganda iyo qof iska erigi iyo uma soo gallo annagu. Xaqiiqada inaanu kabasiino dadka oo aanu u sheegno waxa bini-aadmigu tabayo. Sool baana lagala soo hadlaa, Sanaag baana lagala soo hadlaa, Tog Dheer baana lagala soo hadlaa, Saaxil baana laga soo hadlaa, kuwa dulman Maroodijeex, Awdal. Saasaa ummadda Soomaaliyeed xaq meel kasta Kismaayo wixii ka dhacay inaanu ka hadalno iyo cidda problemka ku wada. Midda kale aan idiin sheegayaane oo bal Soomaaliya isu geeyo, ilmaadirayaalow isu taga oo Etoobiya way googo'aysaa, maxaa meel inoo yaalla? Bal carninka qura ee ka jawaabaya waa kee? Ma jiro. Waa nin waliba tuulo yar buu ku maqan yahay iyo been yar, been yar yaa lagu maqan yahay. Qaaraddaa dhan ee naga maqan cid ka hadlaysaa ma jirto. Waayo waa siday u lahaayee badda Kenya leh saddexdii diinta masiixida ka fadhin jiray Hargeysa oo midhan baa tiinde. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sidaa iyo nabadgelyo iyo is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.